Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaa umalaysaaba inaa isugaysan baa umalaysaa inaad ogeydeen baa moodaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygan kufaana waxaad leeyahay kal iyo lab. Waa walaashiin miskiintiinii. Horta may taqaana horta Foosiye Cabdiraxmaan? Waa idinka Foosiye Ifkan baa taqaana, laakiin Foosiye Cabdiraxmaan waa walaashiin baan idin leeyahay kal iyo lab kusoo dhawaada. Waxaana idinka codsanayaa idinkoo hee ii share garaya, share-ta waa xaggiina. Yaa karbaash baa dadku waxbaa la karbaashaya, waa karbaash, waa karbaash, ma garateen? Maanta waxaan rabaa inaan arrin soo gebagabeeyo. Gabagabo ma maqashay waxaas? Because ma wanaagsana wixii ma garanaysaa in la saarnaado, laakiin xaggayga aan rabaa maanta inaan wax soo afjaro, ma garateen? Marka waxaan leeyahay kal iyo lab baa idin leeyahay, soo dhawaada. Minanka minankiini weeye, kusoo dhawaada idin leeyahay kal iyo lab. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Way maqlaysaan? Okay dhahay, okay, waa ku maqlaynaa. Thank you walaal, mahadsan tahay. Love-kaas aad baa mahadsantihiin kulligiin. Waxaan leeyahay rag iyo dumar kal iyo lab baa idin leeyahay, kal iyo lab. Qofka hadday iga soo baxdaba kal iyo lab, kal iyo lab baa idin leeyahay. Xaqiiqdii walaalahay baa tihiin, rag iyo dumar, ma fahanteen? Inta nacaybka iyo inta jacaylka waa isku wada mid. Kulli aniga way wada samaynta, walaalahay baa wadatiin. Isoo dhawaada idin leeyahay, kal iyo lab kusoo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan maxaan ku rahdaye aan ka hadlo arrin baa rabaa maanta inaan maxaan ku rahdaa iska soo gebagabeeyo, laakiin boogta runta waxa ay tahay, boogta ay tahay aan si fiican u faahfaahiyo, u kala dhigdhigo, dhigdhig saa u dhacdhaco, ma fahanteen? Tableka wada isku dhaxaya. Baryahan waxay aragteen horta aniga oo buuq iyo khayle iyo problem ku jiro, idinka oo muddo badan aa isnaqaanay oo aydan buuq iyo xtoon iga ogay, laakiin bilahan waxaan leeyahay Foosiya buuq bay ka bixi lahday, buuq yaa. Laakiin waxaan rabaa inaan maanta buuqa inaan iska soo afjaro, ma fahantay? Laakiin maxaan kusoo afjarayaa? Wax walba waxay yihiin kusoo afjaro. Waxaan rabaa gabadha la dhahda Xamdi Galgacal inaa ii gaarsiisaan, aa ii share garsiisaan, Xamdi Galgacal u gaadho ayaa raba inaa ii gaarsiisaan. Iyaba waxay tiraahdaa gaarsiiya Foosiya, gaarsiiya tiraahdaa. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha la yidhaahdo Xamdi Kalgacal. Iyadaa tiraahda Foosiya mar walbo iga soo hadasha iyo mar walbo isoo qaadqaadata iyo oh, thank you walaal, way maqlaysan. Okay, waa ku mahadsantahay share-ta. Iyadaa tiraahda mar walbo tiraahda adaa ay hadal haysto iyo adiga ay wawata, laakiin muhiimka waxay tahay maxaan kuga hadal hayaa mise maxaan kuga wawataa? Maaha qofka mar walba inaad magaranaysaa. Waxaa wanaagsan qofku inuu runta ka hadlo oo xaqiiqda ka hadlo, oo xitaa qofka hadduu qofka xitaa uu raaligelin, haddaa maanta qof rabtay inaad raaligelisid, si ma garanaysa wejigaagu open u yahay, aada happy u tahay oo raaligelin maxaan ku rahdaa kaa soo go'day ye ayaa qofka lagu raaligeliyaa. Laakiin raaligelin jeesta jeesta iyo no, taas raaligelin ma noqonayso. Adna wax ku laga taankii walaal maasantiin wax lagaa siisanaya maaha. Laakiin qofka haddaan rabin qofka raaligeliyo, waxaan rabaa qofkii inaa caloosheeda ka saaro, runta sida ay tahay aan u sheego, adhaa walaalow waan kaa qaldama, qaladkaasa dhacay, waa ku raaligeliye. Laakiin maaha adoo jeesta jeestaynayo oo maxaan ku wari saa iskalena inaad tiraan ku raaligeliye. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimka. Waxa la yidhi garba garbaa la tusay, sooma tiraahdaa? Horta waxaan rabaa inaan Xamdi Kalgacal xalata wixii dhacay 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 baan rabaa inaan horta ka hadla rabaa yaa, because maadaayo odagayga maanta uu live soo galay oo xalatana uu live soo galay yaa, aan rabaa inaan anigu idinka dabageeyo sababta iyo waxa keenay. Horta odagaygu ma aha nin dumarka la tirsado maaha. Weligiina maydu arkin, wacalaykum asalaam, weligiina maydu arkin isaga oo live soo gelaya Faysal, isagoo live welinta soo fadhiistay soo gelaya maydu arago qof la hadlaya. Sharaftiisana maaha inuu naag maxaan ku raadayay uu dee la tirsado maaha, because aniga iyada waxaan dumar waa dumar, ma garateen? Maadaama horta maanta aan fasaxba haysto, laiguri Foosiye free baa tahay, oo hore aanan free u ahayn, oo hore cadkayga aanan goosan karaynin, laakiin today waxaa rabaa say tahay intaan u goosto, ugu galgasho, ugu galgasho, ugu galgasho, heedhe Xamdiga Gacal sa u jafo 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 eraan waxaan kule marka dambe ha pu dhaha marka dambe, you understand? Yeah, aan sa intaan tufo, aan tufo. Iyadaa imika waxay keentay jala jala, ina iyada jala jala, ina iyada dadka tiraahdo waan ka hanweynaya, waan ka sharaf weynaya, yani typekayga maaha. Today waa kusoo afjaraya, ma fahantay? Tan kaa dhargo, kaa dhargo aa ku dhigayaa. Dimaashi dimaashi iyo waxaan waxaan iyo ma jirto saaxiib, ma fahantay? Hore u jirtay waad garan weyday. Marka horta waxaan rabaa inaad ka dabageeyo sida xaqiiqda.
Xamdi Galgacal odaygayga ayaa waxaa la samaystay Facebook fega oo aanu lahayn ayaa la samaystay. Maxaa la sameeyey? Facebookii waa habeen hore oo keliya, bal eegata, xitaa 2 maalmood xitaa maaha yaa ayaa sawirka odaygeeda ayaa lasoo dhigay. Odayga intuu Facebook magaciisa lagu samaystay ayaa sawirka Xamdi Galgacal ninkeeda ayaa lasoo dhigay, sawirkiisa lasoo dhigay. You understand me? Intaas oo keliya ayay ka dhalaashay oo ka gubatay oo waxaan ku reerkii oo dhan la hadashay oo isagii la soo hadlay, iyadoo mabay hadalbe, isagii soo hadlay oo aabihii la hadlay oo eedooyinkii la hadlay oo inankii waxaan kuri saa la isugu tegey. Isagii markuu u dhaartay uu yiri, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga maaha Facebookan, aniga maaha, yaa aniga maaha Facebookan qofka samaystay, aniga maaha, waa qof aniga iceebeynaya maahe. Walaalay, waan kuu dhaartay, Facebookan anigu ma lihi." Bal qof dhan oo because iyadoo dhaar ma taqaana, iyadaa been ku dhaarata, iyadaa 90 kaba been ku dhaarata. Qofka hadduu mar walba uu been ku dhaarto oo been un waxaan kuri mar walba been, been wixii oo beena, dadkii oo dhan waxay moodaysaa inay dadkii oo dhan been sheegayaan. You understand me? Dadkii oo dhan waxay u malaysaa inay been sheegayaan marka because qofka isaga dhaar badan oo too much dhaar been dad ceebood dhaar ku dhaaranaya, ma fahamti? Marka oo wuu xaqiijiyey, wuxuu dhahay, "Aniga maaha." Odayga wuu canaantay, wuxuu yidhi, "Okay, orodoo waryaa haddaad qof walba waalidka wuu maqlaa, waalidka iyo naagtaada iyo waalidka iyo ma horeeya oo aad xaq ugu leh dee waalidka. Yaa naag waad guursanaysaa, way ka dhalaysaa, waa la kalta, laakiin waalidka meelkaa ma tegay, waalidkaaba jannada lagu galaa." Marka inankii hadduu waalidkiisi uu maqlay yaa oo uu ku yiri, "Aabbo, orodo," iyadaa weliba iyada waxaa ka hesha live qofkaasoo soo galo, callka soo qabsa, iyadaa ka heshee Xamdi Galgacal, iyadaa ka heshe liveka qofkaas soo galo ka heshe, waxay ka helaysaa ma garanaye. Inta inankii soo qabatay oo ooro inankii lasoo karbaashay oo la yiri, "Waryahay, caddee inaan qofkan inaan adigu ahayn," uu yiri, "Waa yahay," oo waalidkii uu maqlay. Bal hadda eega, oo waalidkii uu maqlay, uu yiri, "Waa yahay," oo ay soo qabatay. Ma bahdil ka weyn baa jira? Ma awood bay u leedahay inaad tiraahdo waa inan yar, weliba 20kiina weli muu gaadhin? Still way jafaysaa, still 20kii weli muu gaarin. Maxaa 20kii iyo na ilaahow mu 15 jir ahaado, anuu ii yahay, adig kuma aha. Ma fahantay? Waxaad xaq u lahayd maadaama uu kugu yiri, "Walaalay, Facebookan anigu malihi, yaa anigu qof dumara ma ihi oo anigu kula ficiltay maayo, kuna caayi maayo." Naa waa nin raga, inta nin raga nin raga uu yahay ayuu ninkaygu yahay naayaa. Ma fahantay? Inta nin raga nin raga yahay ayay raganimadiisu buuxdaa, yaa ayay raganimadiisu buuxdaa baan kuri saaxiib. Yaa hadduu kugu yiri, "Na anigu ma ihi," aa luuqi ka wada hadasheen oo odagaaga soo cabaaday oo odagaaga dacwo soo dirtay oo reerkii isku soo wada kiciyey oo la yidhi, "War kaalena maqal," oo intaa wataa iyadii ku dhegtay, "War live baan soo gelayaa, soo qabso," maxaad ugu bahdilaysaynaa? Yaa xitaa hadal xitaa waad ka sugi weyday. Maxaad ugu bahdilaysay? Maxaad ugu bahdilaysaa? Naayaana u nool, anigaa naaga, ma fahantay? Adna naag baa ta, adna naag baa nahay. Naa ninkaaga baad ka gubatay daqiiqada la haysto. Naan dumarka raggooda aniga oo Foosiyaa ayaad caruurtaydii saa u kala jiijidaysay, aad carruurtayda caynaysay, yaa aad carruurtayda wadatay. Nama nin baa nin ka wacan. Naa maxaan ku rahdayay, ii sheeg, Niciimo, naa ninkeeda 90kaba aad caynaysay, 90kaba aad caynaysa. Naayaa Niciimo, naayaa yaa aad 90kaba aad caynaysa, wuxuu doonta aad ka sheegaysay, aad halkaa la soo fadhiday, yaa oo inta xun ee shaydaanka aad wadatay aad falka ku dhammaysay heedhe aad maxaan ku raahday ay kugu sacabinayeen, aad nin dhan oo gabadhan idinka qaba aad 90kaa ka caysay. Naa hal mar oo ninkaaga dad Facebook beena soo samaysteen ayaad gubatay oo dhalaashay. Naayaa aad maradii kula weynaatay, yaa maradii kula weynaatay oo isagii nafti ka dhacday. Hadduu isagu ku qabsan waayo, anigu nin baan haystaa saaxiib, boqolle weeye ninkaygu naaya. Yaa hadduu yidhahdo no, no, ninka raga waa ninka naagtiisa qabtanaya, ninka ragi waa ninka naagtiisa qabsada. Ee waxaan ku wari, intaas oo sano ayaa dadka saa hilbahooda cunaysay, dadka hilbahooda saa u daadinaysa, dadka hilbahooda saa u cunaysay, u cunaysay, cunaysay. Hadduu nin raga haynayaa oo intaa yar ka gubtay, yaa ee Facebooka beena lasoo samaystay, aad xala ku faanaysay, aad tala waxaan ku weydiiyey.
Waxaad tiri Faysal waa ilma adeerkay, waa faalmigayga, ninkayga iyo isagu waa isku faalmi. Naa ninkaygu muxuu kuu qaban waaye markii aniga lay caynay, adi caynaysay ee wixii aan ogaa ku hadlaysay? Hadda adaaba iminka isceebeeyey, adaa iminka markhaatiga xun isku furay, adaa iminka dhulka isla dhacay. Yaa markaad leedahay Faysal iyo ninkayga waxba isku yihin, waa isku faalmi. Markaad carruurteyda caynaysay ee wixii aan ogaa igu samaynaysay ee wixii aan ogaa igu dhigaysay ee aad ku dheeranaysay, weliba dhaar Ilaahay aad ku maraysay, aad lahayd waa caankaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa lahaa. Naa miyaanu damiir lahayn? Muxuu ku odhan waaya naa gabadha ninka inankeenaa qaba, naa gabadha saaha u karbaashin? Muxuu ku odhan waaye naa? Yaa naa gabadha saaha u karbaashin, muxuu naadeerka ninkaaga ku odhan waaye marka waxaan ogaa ku hadlaysay? Ninkaaga muxuu ku odhan waaya naa gabadhan waa inaga eh aad ilmaheeda caynaysa, saa u fadeexadaynayse ee aad ku dhaaranaysa eh, muxuu ninkaagu kuu odhan waayey inankeennu waa faalmigeenne, gabadha wuu qabaaye, naa gabadha saa ha u caayin? Muxuu ninkaagu ku odhan waaye naaya haddaanu kugula soconno, kula socabutumaynin heedhe oo iminka heedhe Facebook been inta la samaystay sawirkiisa naag laga soo dhigay, uu ka gubtay, uu heer gaadhay, faalmigii oo dhan soo maray oo u cabaaday oo u calaacalay. Heedhe muxuu markii hore ku odhan waaya naa gabadhan miskiinta carruurteeda saa ha u caayin, ilaa carruur baanu leenahay oo hooyo iyo aabbayna, gabadhan ha caayin? Muxuu ku odhan waayay? Halka ayna waad ku ceebowday, ma fahantay? Xaquna wuu dilaacay, xaqa ayaga kaa soo dilaacay, ma garata? Yaa Khayriya inanta la yidhahdo, iyadana Khayriya, inanta Khayriya la yidhaahdo, walaalay geeridu kuma ilowdo. Khayriyaay, geeridu kuma ilowdo. Waa gabadhii ugu horreysay yaa ee Madhibaan ee ii hilisa. Khayriya, geeridu kuma ilowdo. Ha u malaynin walaalo inaan ku ilaaway. Khayriyaay, inaan ku ilaaway ha u malayn walaashay, kuma ilaawin. Waa inantii aan ku farxay ee habi ku noqday ee dhagahayga markay maqleen, markii ii hadda ii hilinaysay aa u qaadan waayasay igu hilisay. Waa first time qof aan arkay. Yaa anagu cid kale isma haysano, qabiilo kale isma haysano. Adigaa qabiilkaaga qurmiyey, adaa qabiilkaaga maxaan ku raa ceeb u soo duway, adaa qabiilkaaga Soomaali Maxamed oo dhan qabiilkaaga ke ma matashid, adigu ma matashid, ma matashid qabiilkan, ma matashid. Yaa inta xun oo dhan, because shaydaan baa tay. Qofka hadduu salaada tukado oo Ilaahay ku xidhan yahay, waxaad samaynaysa qofna ma sameeyanaya. Maantana karbaashkan karbaashayo waxaan u haystaa, maxaan ku dhahdaa, fasax ayaan u haystaa. Imisa cunaha layhayay, imisaa lalahaa aamus na aamus, because odaygaygii baa soo gashay, odaygaygii baa soo gashay, ma fahantay? Wallaahi oo bilaa oo tallaahi markaan lifekaaga dib u daawaday ma tag ayay qabtay xaalatay isagu qudhiisa muu seexan, mardilac muu seexanin, because waad bahdishay. Yaa walaaltino ma taqaanid, inaad yartino ma taqaanid, tolnimo ma taqaanid. Dadkaaga kuugu dhowaa ee faalmigaaga ahaa ayaa saa u gashay, saa u bahdishay naaya, saa u bahdishay naaya, in adeerkaaba saa u bahdishay. Aad weliba ku leedahay sodoh baan ku ahay, oo marka hore marka hore soomaad ogeyn? Soo adigu markii hore lifeka markaad igu jafaysay, soo adigu abtirinayay aad lahayd aabihii waan aqaanaa, kana waan aqaanaa, aad lahayd naaya. Na aniga afka dib damba lay qaban maayo, afka dib damba lay qaban maayo. Raaligelintaad bixisana waaba qarax baan ku dhahay. Yaa qofka wax iga sheegay ee i caayay ee ku dhaaranayay ee waxay doonto ku hadlaysay dhahaysay adigay ahayd. Aniga gabadha kale naaguhu markay isku dhacaan, mar walba markay naaguhu isku dhacaan ee mar walba naaguhu isdilaan, inta hore wax ma sheegaan, ma fahanti? Inta hore wax ma sheegaan, laakiin mar walba naaguhu markay isdilaan bay tiraahdaa heblaayaa ku tiri. Dee saaxiib, caddaynkaa ma hayo, afkaad ka tiri. Yaa idinkaa Ingiriiska isla joogee heblaayaa igu tiri igama kaa qabato. Anigu waxaan rabaa caddayn, codkeeda ayaan rabaa, taasaa caddayn ku noqonaysa saaxiib. Yaa laakiin afka waxaad ka leedahay anuu kuma dhihin, kumaan caayin, caaydaada waxa ii soo gudbisay heblaayo, waan ku raaligelinaya. No, kaama qaadan raaligelinta walaalo. Naayaadi malaysa naayaa duriyadana naaya. Okay, ma fahanti? Waxba ha ii malay inaa anigu miskiinay saaxiib, laakiin intaaba aniga afka leehayay, intaa waxaa leelahaa aamus, ha hadlin, xishood. Laakiin adu xishoodka garan weday qofka dadka markaad codka aad lahayd Foosiya cod bay ii soo dirtay, codad dhaadheer oo waan ka qashaafayaayo ma furayo. Dee adaan kula hadlayay, adigan kula naa dadka ha nooga soo horeynin, naa dadka ha nooga soo horeynin, naanadaa naanadaa ku lahaa. Waxaana wax dhammaanaya maa, because aday ku dul taalla boogto, aday ku dul taallaa, adaa afkaaga xamdiya laga hayaa inaad ubadkayga siduu caynaysay. Ubadkaygaad ku leedahay dad baa naayaa, dad baa dhinta, dad baa maxaan ku raaday naftu ka baxda.
Aniga dadka dhintay waxba igama gelin, laakiin aniga still caydaadii aad cayday ayaa weli aniga wajahadeeda hortaalla. Ma fahantay? Markuu ninkaagu soo hadlayo, soo cabaadayo, ninkaagu naya uu leeyahay layga qabto, uu reerka soo marayo, heedhe, maxay markii hore kuu odhan waayeen naa gabadhan si toosa u raaligeli oo ha ku jeesjeestaynin? Isaga aad soo qabataad bahdishay, ya isaga aad soo qabato, weliba waalidkii ag joogaan oo uu kula hadlay aad bahdishay naayaa, because isagu waa nin kuma jawaabi karo. Laakiin hadduu nin ahaan lahaa, nin wuu jawaabi lahaa. Sharaftiisa ma aha inuu naag u jawaabo, sharaftiisa ma aha. Laakiin isagu abaal weyn buu kuu galay naayaa, abaal weyn ayuu kuu galay. Xamdi Galgacaali, aad garan weyday, abaal buu kuu galay, aad garan weyday, because abaalku kuu galay waxa weeye anigu lahaa aamus ilahaa, aamus, caddayn ma haysatid, aama bila caddayn baa tahay odhan jiray. Iska daa reerahan, hablahan iska daa. Ma hablo kala waa adiga? Maxaa hablaha kale loo eryanaya? Hablaha kale maxaa loo eryanaya? Qofka afkiisa laga hayaa ee afkiisu caayda ka soo baxday ee fadeexadu ka soo baxday na iminka waxaad xalay waxaad lahayd fiidiyow baad tiri ayaan hayaabaa tiri nayaa, fiidiyow baan hayaabaa dadkaaga ku lahayd oo aan luuqa kuu soo dhigay, war adna luuqa kuu soo dhigay oo anigu aan ka xishooday. Beenawaas Ilaahay ka gooday, beenawaas baa tahay naya, weli waad ikarbaashaysaa. Ma fahanti? Fiidiyowgaad haysana waa filinka dhan aan ku jiro, adduun weynahoo dhan ay daawadeen nayaa. Ma fahantay? Anaana soo boos garanaya siduu u egeen, anaa idin sheegaya. Waxaan xiranahay sheelad madow baan xiranahay, waxaan xiranahay cabaayad, waxaan xiranahay maro yaro, bahal yaro, maxaan ku raadayo, oo caddaanan xiranahay. Anaa idin soo boos garanay fiideoga xalata ka dhigasay sidii fiideo xun ahaa ee lahayd anigiibaaba ka xishooday, anigiibaaba soo gelin kari waayay bay tiri. Ay soo goosatay, ma fahantay? Oo intay soo dhaway soo goostay iyadoo ilig i xanuunayo gows waa la dareemaya qofkan inuu bahalihiisu ay bararsan yihiin. Aad ka dhigaysay inaan qayilayo naayaa, kaana waad ku fashilantay. Anaana hadda soo boos garanaya, dadweynaha tusaya. Xalay marka afkaaga ka lahayd fiideoba xitaa la soo dirtay heblaayo oo anigu aan ka been baa sheegtay. Commentiga marka lagu soo caynayay qof waa kinta sawirka soo qaatay, anaana soo boos garanaya, meeshaada uu soo dhigay. You understand? Marka dadka intaad dembi ka gasho oo waxaan ku aad wax aan ahayn aad dadka guudka aad ka saarto ayaad tirahdaa waa la igu yidhi raalli ahaw. Hees baa waxaad tirahdaa too late apologize. Ma fahanti? Hadda waa too late baan kuhi, waa too late. Raalligelintaad bixisay waa too late baan kuhi. Qurxay, aad bay too late u tahay. Qofka bili-aadmiga xitaa haddaad raaligelin aad bixinaysid adigoo waxaan kuhi oo saxa oo ay kal iyo laab ay kaa tahay oo run ay kaa tahay oo jeest aad qofka ku jeesteystaynin ayaa qofka bili-aadmiga la raaligelaya naaya. Raaligelin buuxda qofka la siiya, laakiin qofka laguma jeesteesteeyo. You understand? Oo lameeraan san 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 saa lama dhaho. Hadda haddaan raba inaan qof raaligeliyo, aniga oo toos oo saxsan oo ayaan qofka raaligelinaya, oona waa madaxan kaa dhunkanaya, iga raalaha, wala dembi baan kaa galay, ina cafi. Laakiin dib dambe kuma samaynayo caynkan na aniga adiga kaa sharaf badanayaa labadeena, aniga iyo adiga. Markaad leedahay jala jala, aniga heesta Mugal aniga haysoo kobogaranaya. Hey, ad leedahay uma jawaabayo, ad leedahay aniga adig kaa sharaf badan. Adu maxaa kusoo caanbaxday? Hilib dad baad kusoo caanbaxday, Xamdiyey. Hilib dad aad cunayso aad kusoo caanbaxday naya, hilib dad aad kusoo caanbaxday. Laakiin anuu kuma soo caanbixin inaan dad eryaday, inaan dad caayo iyo qabiilo iyo ummad Ilaahay ayaad caan ku noqota. 90kaba kursigoo fadhidanaya aad halkaa usoo fadhida iyo dhaar beena. Dhaartuna dhaarti waxaad ku leedahay waalidkay baan meesha ku maraya. Been baad sheegtanaya. Goray noqoto ama ifka lagaaga goyn ama aaqira lagaaga jiranaya. Qaariya, adigana aad baad u mahadsantay. Gabadha Kheyraye la yidhaahdo ee Madhibaan waa qofkii ugu horreeyay ee arka Madhibaan aan arko oo ii hiiliya, gabadhaas weeye. Adigana geeridu kuma ilowda walaal. Waa abaal aad ii dhigatay weeye, waa abaal aad ii dhigatay weeye. Ma fahantay? Waa abaal aad ii dhigatay, ma fahantay? Laakiin Xamdaay, Xamdaay, intaad leedahay Foosiyaay waan ku raaligeli, raallitaas kaama noqonayso. Wixii oo caddayna yaa naya ay dhegeyso. Aniga waan ogahay waanan hayaa, waan ogahay waanan hayaa inaan lacag lagugu siiyey inaad caydo. Lacag baa lagugu siiyey naya inaad caydo ayaa lacag lagugu siiyey.
Sun Ilaahay sunkaaga dhig. Dadka markay caynaysa lacag baa lagu siiyaa, lacag naagta lacag bay ku qaadataa. Caydaadii caynaysa car intaad kitaab soo qaadato haddaad naag tahay oo soo weysasato, halkaa intaad life soo gasho waxaad tiraa lacag laguma kaasiin. Wallaahi oo billah oo talahi lacag bay ku qaadata oo lagu siiyey inay soo caydo. Yaa anigii gabadh kale fanaanadan ogahayba labadayadaba lacag baa lagu siiyey ay nagu soo caydo oo been lagu gudbiyey, been lagu gudbiyey. Marka aduu meydku ku dul yaallaa, meydku aduu ku dul yaallaaye oo aanu ka hadan shaabadu kugu shaabadgaraysan tahaye, aniga xaggaad iga soo gasha? Aniga horta xaggaad iga soo gasha? Soo halkaas igama soo gelin. Gabadhaad u hiilinaysay iyo caydii qofka xitaa haddii loo saa looma caayade, waxba loola kala hadhaa. Niciima marka kulahayd walaale dadka waa xunkuuri, waad lafa cuntaa, waad lafa cuntaa. Niciima waa runteed nayaa. Niciima waa in adeertay. Yaa Niciima waa in adeertay naya. Adaan kaa bartay dhiigu biyo ma aha. Niciimo ismay kazan saaxiib, waa in adeertay weeyaan. Yaa haddaa u hiiliyo iyo hadda i hiilisanta isma in adeer, isma in adeer. Niciimo waa in adeertay, ma garatay? Yaa laakiin waxaan idiin sheegayaa gabadha intaa leegi waxay ka gubatay Facebook feega oo odaygayga magaciisa lagu sameeyey oo sawirkiisa lasoo saaray ayaa habeenkii xalay ahaa gabadhaasu ay la seexan wada intii hore oo dhan ay leefka deg dega usoo gashay si odayga usoo qabato. Yaa oo dadkiina kusoo karbaashan commentiga waa arkay lahaa Foosiyo Foosiyo eena dhabar ka togtay. Waar waad waalantihiin, waxba dhabarka aniga igamuu toogin, siduu laabta igu garaacday ayuu weli igu garaacday. Ma fahanteen? Yaa idinku halka xun aa wax ka aragtaan, laakiin ma aragtaan war qofkan muxuu u sameeyey, waa sababta maxay tahay uu qofkan lifeka usoo galay, waa sababtan maxay tahay qofkan waxaan waxa u sameeyey. Isma weydidiinaysaan, laakiin inta xun, inta xun unbaa taqaanaan. Muxuu dhabarka iiga tooganayaa? Calaaqsha qabiilkiisibuu ka raacay. War wax qabiil iga raacay ma jiro. Hadduu qabiilka qof kastaba qabiil wuu leeyahay. Yaa dulmi isagu dulmi ma jeclaa. Intaas oo dhan wuu samraayey, intaasoo dhan wuu samraayey. Talaaye buu lahaa, ma dadkii ila dhashay, ila dhashay cid kale maaha, waa iyada gabadhii ila dhalatay. Yaa iyo dumaro kaleba oo u sacabinaya oo barka iyo balaayada u wada. Yaa ayuu mar walba qalbigu ka oynayay. Uu lahaa ma waayey qof qura oo faalmigayga ah, ila faalmiga ha isku wada darin, laba dumarunbaa faalmigiisa naagtan saaxiib la ah, ma fahanta? Oo waxaan isticmaalaa yaa oo hadda markii xitaa problemkii waxaan jiray oo lasoo hadlay oo isagoo ku barortay yidhi saa samee. Naa nini waa naayaa, naayaa Axmed ii sheegaa, nini waa naagtiisa naayaa, ma fahantay? Faysal wax khalada mu samaynin, waalidkiibuu maqlay, waalidkiibuu aqbalay. Maado aabihii iyo hooy hooy horta alxamdulilah sodoh fiican baa Ilaahay isiiyey oo garabkayga taagan horta Ilaahay isiiyey, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isna waa idin sheegay, wuxuu ku yiri hooyo, hooyo fiican baa aan leeyahay, widin dhahay. Anigana sodoh fiican baa leeyahay. Hadday hore idinku sheekaysay aa idin lahayd ma laha, reerkooda lama hadlaan, reerkoodna sidan ma laha. Anaa hadda idin cadaynaya, ma fahantee? Wax beena idinka horan waa idin dhahay, wax beena unbay dhuraysay, waxay haysana ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay gabadha Kheyriya mar kasta waa kuleeyahay, adin geridu kuma ilowdo. Ee maxaan ku leeyahay, ninkaaga intaa yar aad ka gubatay ee Facebooka beenta la samaystay ee ninkaaga yar Ilaahay baan kugu dhaariyey, sawir baa la saaray, sawir ayaa ninkaaga naag laga dhigay oo Facebooka la dhigayay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, Xamdaay heedhe, jawaanay, jawaanay, jawaan la buufayay heedhe, intaasaad ka gubatay. Bal naagta maalin walba aad ninkeeda aad caynayso ka war. Bal naagta maalin walba ninkeeda halka aad la fadhida ka war, aad ku baashaaysa kiris bahal aad cunayso, aad halkaas soo calool weyn tahay, soo ballaaran tahay, soo weji ballaaran tahay, bal ka waran. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, naagaad everyday Nicimo ninkeeda naa maanta laga bilaabo Nicimo u hilinaya. Yaa tiimka Nicimo maanta laga bilaabo iga eg. Okay, inaadeerba inaadeer soo maaha. Yaa weliba adigu de inaadeer hiilisa ma tihid, waxaa tahay inaadeer inaadeerkeed ku xaartay, ku xaartay ayaa tahay oo maxaan ku raadaaye dadka uga soo horeysa baa tahay. Laakiin anigu waxaan noqonaya inaadeer runa noqonaya, garab inaadeertiisisay ayaa noqonaya, ma fahanti? Yaa I know waxaas leedahay xalata waad lahay Niciimoy, eeg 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 eeg, inadeerkay Niciimoy, eeg eeg, adaa ka dambeeyey ku dhimo. Ilaahayba ila qofku hadduu qofku iska dabagalo, iska daba socdo, naa ninkaygu ka sharaf weynaayanu naaga dhex galo, naa ninkaygu sharaftiisa maaha, naa sharaftiisa maahan ku dhahay inuu naaga dhex galo. Naya waa buyur nin weeye, buyur raga weeye. Naya ma ogolaan ku dhahay, naya Qalad ma ogola, naag halkaasoo nacnaalaysana ma ogola. Inta jeer u dhahay naa shush uu yahayn jiray, laakiin adiga nin kuma qabade. Haddii nin ku qabo buyuru ku qabanaya, hadduu ku qabo dadku kaa qaban lahaa, dadku kaa qaban lahaa. Intii yarada waxaa lagu soo sameeyey ayuu wac yidhi ka war mar naftu ka dhacday. Uu yidhi isagaa maxaan ku dhahdaa na hadduu doonayo mar hore u samayn lahaa. Caqligaaga wase, hadduu doonayo uu rabo inuu sameeyo uu ku karbaasho mar hore uu kugu samayn lahaa mar hore ee sharaftiisaan ahayn. Hooyo wacan baa korsatay, aabbo fiican baa koriyey naya, mar hore uu kugu samayn lahaa ciyaal suuqnimo hadduu uu rabo uu baasha kaa rifi lahaa. Because now ma sameeyo, waxaa ma yaqaan, waxaa hee ma yaqaano isagu, waxaa ma yaqaano. Fahanti? Ninka ragina waa ninka naagtiisa qabsanaya. Anigu isaga u qabsamaya, okay, waa u qabs, mar walba waa u qabsamaya, mar walba waa u qabsamaya. Ninka ragna waa ninka naagtiisa ka fadhiisaya meesha. Naa 90-kaba halkaasaad fadhidaa, 90-kaba halkaasaad fadhidaa. Aad ummad ilaahay, ummad ilaahay aad cayne, aad ummad ilaahay aad cayne, ummad ilaahay aad lacagta bibiya kaga qaadataa. Bismillaahi, na habeenkii keliya aniga aad gashaad kun iyo samta ku daawanaysay, aad lacag ku qaadatay naaya, oo lay sheegay naaya lacagta ku qaadatay. Naagaad ugu faanaysay ayaa codad kaa duubtay naaya, okay, naagaad ugu faanaysay ayaa codad kaa duubtay. Aad intaasa lacag ku hela, lacagtan aad dadka aad hilibkooda ku cunaysid, dadka hilibkooda ku qaadanaysid. Na waxaan ku weydiiyey, miyaanad ogan inay dhimbil kugu tahay? Yaa na caruurahan aad caynaysid heedhe, imaka inantan gabadha inanteed markaad meesha soo dhigaysid, naa kuwan yaa kugu yidhi weligo intaasi kuu leekaanaya? Naaya hablahan aad dhashay yaa weligo ma intaasi kuu leekaanaya? Waa maya. Beri ka maalinso ma korayaan oo teenager noqon maayaan. Yaa maadaa guarantee miyaad u haysataa naaya inay toos ku noqon doonaan? Dee waa maya, uma haysatid. Waa ciyaalo waddanka ku dhashay weeye naaya. Adiga ma saxeexday ilmahaaga kuugu weyn markuu weynaado oo uu qaangaadho? Miyaad saxeexday inuu toos ku noqon doono oo aad oranaysa inantayda toos bay noqonaysaa? Waa faanaya naaka. Waxaan ku nolosha ka dhacay, nolosha ka dhacay, hooyaa dhashay isaga oo bao hoogay, hooyadu haddana asturataa. Yaa intaad leedahay carruurta, aadba carruur baad leedahay, hooyaa tahay naaya, aadba ubad baad haysataa. Ubadkaaga ad haysato nafsi ha u soo jiidin, cuquba ha u soo jiidin, habaar. Wallaahi oo bilah oo tallaahi hedhe, qofka horta ku habaara, horta dadka ku habaara, dad badan baa ku habaara, anna waa ku jiraa. Warabbi ilaahu iimaankayga qad waa ku jiraa. Mar allaala markaan ku arko waxaan ku dhahaa Ilaahay dadka kaa soo qabay. Waaban ku habaaro oo wallaahi oo bilaahi oo tala waa ku habaara, wax kale ma dhaha markaan ku daarkaba. Ilaahay waxaan kuu baryaan ku dhahaa, Ilaahay baan kuu baryay Xamdiyey, Ilaahay ummadda kaa soo qabay oo Ilaahay ummadda kaa soo qabtay oo lagaa kala yaaco, lagaa kala yaacay. Ilaahay ummadda kaa soo qabtay oo imika in yar luga yar bay kusii taagan tahay. Mar walba waxaan dhahaa Ilaahay waxaan kuu baryay Ilaahay ummadda kaa soo qabay Xamda. Waayo intaa hilib dad bay cunaysaa, intaa hilib dad bay eryanaysaa, intaa dad wax aanay ahayn ceeb bay raadinaysaa. Naa miyaanad ka baqan in Ilaahay hal mar intuu ceeb yar aad gasho Ilaahay ku kashifo? Miyaad ka baqan? Ilaa dad baad ceebtooda saa u raadinaysaa, saa u raadinaysaa, aad ku raadsanaysaa views ku raadinaysaa. Naa miyaad ka baqaynay? Na hal mar aanan waxaan kuri wax aanan samayn jirin ayaa Ilaahay sababkaaga dhigi karaa naa oo kabarad kugu dhici kartaa. Aad waxay danta wax fanfan u samaynaya. Naa miyaad ka baqan ila qof aan ceeb lahayn ma jiray in ceebahaaga hal mar lasoo helo oo lagu soo dhigo? Ma ka baqasid? Mise waxaad taagan tahay anigu ceeb meelihi? Oo yaa ku yidhi dadka ceebahooda faafi? Dadka ceebahooda yaa kugu yidhi faafi? Hu yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay Xamdaay? Yaa ku dhahay dadka ceebtooda faafi? Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi qof bini-aami ceebtiisa faafi oo sheeg sheeg oo waxaan ku raadayay suuge? Yaa ku dhahay? Ta labaad, waxaan ku arkay inaad been badan tahay. Absolutely waa been badan tahay, wallaahi oo billah waa been badan tahay. Aniga markaad icaynaysay, aad icaynaysay heedhe, waxaad ku dhaarinaysay, waxaad tidhi Ilaahayow saa waxaad saa iga dhig, guri buuxa ayaan ku jiraaye. Waa run baad tidhi markaad ubadkayga caynaysay, aad lahayd waxaasaa lagu sameeya, bismillah ayaad ku dhaarinaysay. Ka war, xaggaad ku arkaysa? Naa waxaa lagu yiri, waxaa lagu yiri yaa diinta Ilaahay mataqaana waynoo nasteexeeyey. Waxaa lagu yidhi xitaa labada qof baa lagu yiri ilaa aad gacantaada saa u marisid, u dhex marisid, ma isku jiraan, ma u dhex marisid, ma odhan kartid way iscunayeen. Naayaa diintaanad aqoonin, diinta ka baxe.
Labada qof baa lagu yiri ee isku tagayaa lagu yiri, ilaa aad gacanta saa u dhex marisid, aad eegtid inay wuxuu isku jiraan, taas ayaad odhan kartaa haa, aad ku dhaaran kartaa. Iimaanka Alla kaa qaadi. Maxaad ka hadashaa wax aanad ogeyn oo aanad ogeyn oo lagugu waa la igu yiri lagugu yiri baad ka hadashaa? Isoo karbaash haddana, isoo karbaash. Okay, isoo karbaash, ma fahantay? Laakiin waxaan ku leeyahay, aniga ninkayga naagaha lama tirsado, naagaha lama tirsado. Adu waxaad rabtay inaad fadeexadayso oo hadal baad kaso, xitaa iyagii xitaa kula hadlay. Bal eeg hadda inaad bilaa damiir tahay oo damiirkaagu disgusting yahay. Xitaa islaantii iyo odaygii kula hadlay ayaad meeshaaga ka sheegaysay. Aad lahayd haa, iyo eedooyinkii aad lahayd, eedooyinkaaba igula codadkii waan hayaa, inay igu yidhaahdeen muuqaan gaadhin. Xitaa hadday ku dhaheenba oo adiga madaxa lagu buuxinayay, yaa ma inaad halkaa ka sheegtaaba ceebtaada? Ma inaad wixii xitaa ku faalmigii aad kula hadashay ay ku dhaheen, ma inaad halkaa ka sheegtaaba xitaa? Ila waadiga la soo fadhiistay haa 20-ka weli talaba aniga ma biif. Alla my God, aniga xitaa waxaad iga dhigtay naag ciyaalka naadi ciyaal yarba ii jooga. Markaad ku leedahay mabuu qaan gaadhin, 20-kii muu gaadhinba, dee qaran 20-kii gaadhinba anba ii jooga. Markaan ma ciyaalka yar baan anigu cunaa ee lagaa yiri wasakhnimadaada intaad ku intaad isleedahay faan faankii wuxuu kaa riday jar waad waalantee. Naadee ninka xilligiisu wuu taagan yahay, ma fahantay? Kan iminka adiga ku qaba adba waad ka weyn tahay dee. Marka si loo eego adba waad ka weyn tahay dee, ila waa sanane, ila nin ma hadduu nin yahay oo uu ku qaban laha, uu ku qaban ku qabsan lahaa oo ummaddu kaa fadhiisan lahaay. Soo galo, soo fadhiiso, soo karbaashnaayaa, diyaar baan ku ahay. Okay, laakiin ha ilaawin inaanan ku ilaawin, ha ilaawin still inaanan ku ilaawin, because waxaan ahay qof aad waxaan kuri wax aanu ahayn aad ka sheegtay, ku leedahay heblaayaa igu tiri, heblaayaa igu tiri, Ilhaanba naani waxaas igama gadbaan, waxaa iga iibsamaya saaxiib wax runa waad awoodi karaysay. Xitaa haddii telefoonkaaga waxaad tiri waa masaxay baad tiri, niyuuban hadda ka dhigay baad tiri, laakiin waxaad awoodi karaysay ila dadka waa codadka waad ka duubtaa, intaad la hadasho aad cod kale ka duubto, kaasaa proof kuu noqon lahaa. Understand? Ila waxaan waa hawlahaagii waad ka heshaaye, inaad cod duubto waad ka heshaaye, waa hawlahaagii mogtahay, taas ayaa proof ku noqonsan. Laakiin aniga hadda proof kaama hayo, proof kaama hayo inaad aniga icaayday. Aniga cid kale icaayday ma jirto, cid kale wax i tiri ma jirto, afkeeda wax kama maqal, adigun baan kaa maqlay heblaaya igu tiri. You understand? Heblaaya igu tiri, gar Ilaahay ba taqaanaa Soomaali Maxamede, adun baan afkaa ka haya, laakiin caddayn maad keenin ina iyadu codkeedu hadlaya maad keenin. Okay, codkeedu inuu hadlaya maad keenin. Markaas ayaan proof ku arkayaa aad codkeedii keento, aad soo dhigto. Laakiin heblaaya igu tiriye sidaa ku qaado, duuduub ku qaado, raalli ahow naya, heblaaya saas dhacday. Nanaaguhu markay islaayeen waxay ku sheekaystaan ta kale waa u sheegaan oo marka islaayeen. Laakiin marka saaxiibka leeyahay, ma lacagtii bay kaa goys? Ilaa lacag baad igu qaadatay inaad isoo cayde iyo beenahan iyo balaayadan lacag baad igu qaadatay, ma fahantay? Marka waxaan kuleeyahay Xamdi Galgacaley, aniga adiga walaaley waxaan ku sheegaa, aniga adiga dagaalka su u bilaabmay ayuu bilaaban yahay. Aniga adi siduu u bilaabmay ilaa aad runta ka hadasho. Bal imika maxaa isu keenay hadda? Maxaa 3 bilood baa kasoo wareegtay? Maxaan still isku daba soconnaa? Because still weli adi xaqiiqdii kaama hayo, raaligelintii runta ahayd kaama hayo weli. Still waxaan isku daba soconno ee weli isku dabjiidanayno. Adigu waxaad rabtaa inaad wixaa samaysay inaad daaha saartaad rabtaa, laakiin dee walaal ma saari kartid, kaama saarmayo. Qofkii aad waxaan kuri saad u gashay ayaan ahay oo maantana ninkeedii meesha soo dhigtay baan ahay. Ya ninkaagii baad ka gubatay oo naag laga soo dhigay oo lasoo qurxiyo. Waa sawir naa, waa sawir, waa sawir. Naa nin ragacay ma qabato, naa nin ragacay ma qabato naya. Waa nin, waa boqolle. Naa naag bay cay qabataa. Naa sawir yar meel la soo dhigay oo aan odaygaygaba ahayn qofka samaystay. Naa waa nin ayaad ka gubatay, aad faalmigii oo dhan isku martay adiga ninkaagu. Naayaa isagu soo hadlo yidhi tolaayo, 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 iga qabtay ninkiina iga qabtay uu yidhi. Naayaa.
Laakiin ninkaagu miyaanu arkay naag ninkeedii maalin walba aad lada buriye dhuuqdaa iyo waa sidan iyo waa caynkan iyo waa sidan? Markaad Nicimo caynaysanaya, aad Nicimo tirinsay naya Nicimo wayna adeertay laga bilaabo yadan garabkeed ahay. Markaad Nicimo caynaysay, yaa Nicimo markaad caynaysay, aad mar walba live-ka usoo fadhido, mar walba live-ka usoo fadhido, aad ninkeeda caynayso, maxaa ku baray in bahalka la dhuuqo? Ta labaad, in bahalka ragga la dhuuqo ma haddaan dhuuqin maxaa ku baray horta in la dhuuqo? Maxaa ku baray? Ilaa waa adiga laha buryo dhuuq iyo wax ka hadlayay, maxaa ku baray horta? Ilaa qofku marku wuxuu yaqaanuu sheegaaye in la dhuuqo nanaca, maxaa ku baray adigu ugu caynaysa? Taas ayaan fahmi waay. Maxaa adig ku baray in la dhuuqo balaayadan baas? Yaa maxaa ku baray? Ila waa adigii lahaa buryo dhuuqey, Nicimo buryo dhuuqey, waa adigii lahaa. Maxaa ku baray haddaad dhuuqi? Maxaa ku baray? Taa labaad waxaan kuu sheegaa, runtan buu kuu sheegaa, runtan ma iga rabtaa yare? Runtan ma iga rabtaa? Nin lacaaya nin lacaayuu leeyahay abaayo, nin lacaaya nin lacaayuu leeyahay. Ma fahante? Intaa yar baad ka gubatay, aad ka dhalaashay, aad ka oyday, aad ka gariirtay. Naga qabtaay, sawir buu soo dhigayey, war sawirkayga buu soo dhigayey, war inankiina sawirkayga naag laga soo dhigo, lipstick lasoo mariyo, lasoo qurxiyo, meesha lasoo dhiga, naga qabsadaaya. Naa kuwaad caynaysay miyaad ilowday? Naa caruur yar oo saqiira miyaad ilowday? Naa inan yar oo saqiira oo maxaan ku raaday oo teen age aad soo dhigtay, aad tiri maqlaay, baleegay, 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 eegay, eegay, eegay aad lahay, naa miyaad ilowday? Yaa dee adkayso, adaa dadka caynayee. In ninkaaga la caayo, in ninkaaga meesha lasoo dhigo, in ninkaaga wax dano lagu sameeyo, ila wuu ku qabsan waayaye, dee adkayso. Naa dadka maadaa samaystay? Dadka maadaa samaystay huuno? Dadka maadaa samaystay Xamdaay? Dadka maadaa samaystay? Ma sheekadaada waxa weeye anigana yaa lay caayin, isna ha la idinkana nimankiina aan caayo. Na aniga kayga markaad meesha ku bahdilaysay, yaa ee reerkooda cunaa, reerkooda yidhahdeen qasab war hadal la lahaa, saad xitaa ula hadlaysay, kaagii oo sawir keliya oo lagu soo dacaayadeeyey, na madaxweynayaashaad aragta sida doona loo galaa oo gogorada loo xidhaa oo naasa loo yeelaa oo la caayaa. Na adiguna ma waxaad leedahay aan dadka caayo, anigana kayga yaan la caayin oo yaan kayga la taaban miyaa? Na waa la caynayaa, waa la taabanaya, ballaha laga rifaya weliba, naya ballaha laga rifaya. Doqoniinba waaya haddii ninkaaga ballaha ka rifaya waayaan. Show Xamdaba, show Xamdaba haddii ninkeeda la taabto, show nafta ka dhaca. Hadda dadkii waxaa tustay oon dadkii u sheegaya, Xamda ninkeeda markaad taabataan ayaa wiimaysaan baa wiimaysaan. Nacallaa idinku yaalle, ka kaca fadhigo, ninka Xamda caaya waxaa doontaan dhaha. Waaba halka sho ka gubataba gabadhuba, show halkii gabadhu ka gubataba ee ka dhalaashayba intii yarayd. Naa imika i dhegeyso, Facebook ninkayga meeye? Naya Facebook ninkayga meeye aad jabsatay? Haye, Facebookiisi dhammaabaad ninkayga jabsatay. Waay? Ii sheeg macnahe, ii sheeg maxaa u jabsatay? Ila waa digala, waa in adeerkaya, waa aayaan ku ahaye. Isla sheekadaba arrinka xalay dhacday, ninkaagu markuu faalmiga la soo hadlay, odagayga markii maxaan ku rahay faalmigiisu la hadlay, Facebookiis odagayga wuu yaalay, isla markiiba hawada kiisa laga saaray. Maxaad kan kale uga saari weyday markaad kiisa ka saarisidna? Facebook odagayga markaad hawada ka saaraysid ee aad report garaysa gebigiisa, waxaan ku la delete gareeyey, maxaad kan lagugu caynaya aad u delete garan weyday? Xaasiyad yahay ee aad kiisa aad u delete garaysay, ii sheeg, miyaana doqonnimo ku ahayn? Muxuu talabaad muxuu kugu sameeyey? Wuxuu kugu sameeyey qof aan waxba kugu samayn oo waxba ku dhihin inaad Facebookiisi dhammaa jabsato, miyaanay ku ahayn ceeb ku ahayn? Inaad dulmi ka gashay miyaanay ahayn? Facebookiis dhan inaad u jabsatay oo dad u dirtay oo isla markiiba hawada daqiiqada laga saaray, miyaanay dembi xumo ku ahayn? Muxuu kugu sameeyey inanka yaraad faalmigaaga? Macalaashan waa aniga xaggayga miyaa mise waay? Ii sheeg, maadaa raba? Waan yaabana dee, adaa doonaya dee. Runta iska sheeg in adeer, waad rabtaa, runta iska sheeg. Soodigale indha buluugle, indha buluugle ay qabo, soodigale indha buluugle ay qabo, soodigale ili cid i daba socotaa, cid i daba socotay, cid eryanaysa ma jirta. Waa adiga Xamdey, aday eryanaye oo sida, oh my goodness, aduunba i eryanaye. Bal maxaad igu eryani? Intaan Facebook weli kuusoo fadhiistay, waa first step aan kuusoo fadhiistay, aan kusoo jafo.
Waa first time aan kuusoo fadhiisto, Xamdaay, waa first time aan kuusoo fadhiisto, waa markii ugu horreysay halkaa kuusoo fadhiisto, kusoo jafo, because adaa iga keenay, adaa iga keeno, isagii doontay, odayga soo qabta, ku bahdilay lifekaagii. Dadku way dareemayeen codkiisa, way dareemayeen inuu yahay qof lasoo qasbay oo layidhi duca iyo habar kala dooro, duco iyo habar kalo. Ilaahay baan idinku dhaashay, eedooyinkii iyo aabihii marka lasoo maro, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyo hooyadii oo laydhaha yeelko ee ma samaynin, ee aniga maaha, ee hooyo aniga maaha, ee aabba aniga maaha. Eedooyinkood qudhooda waa kuwa markaad ijafaysay arkaya, xitaa maqsaad ii caynaysay, ijafaysay, aan qofna ku oranaa ka aamo gabadha ka xisho. Haddana iminka wax aanu samaynin adhakada laga saaray, aa soo wada cabaadeen, aa soo wada qayliseen. Maxay tahay waxaas? Marka maxaan dhihi karaa markaa? Because waxaa rabtiin qof kasta wuu dareemayaa. Ya na adduunka waxaa naag joogto dhan anu iga doortay, maxaad sameyn? Adduunka waxaa dumar jooga Quraysh ka buuxda anu iga doortay, ana isaa ka doortay. Maxaad ka qaban kartaa? Weligaaba cabaad, weligaaba qayli, weligaaba cay, weligaa waxaa doonta, weligaa waxaa doonta sameynaya. Qofka i caynay wax walba inaan adigunbu ahaa, dadkoo dhan adunba ku daawan, dadka adunbu ahaa. Haddana intaad caartay Facebookiisi dhamma aad ka jabsatay. Why? Maxaa ii kaa keenay? Maxaa noo kaa? Because aniga dartay waxa u samaynaysaa waa ani dartay, waa ani dartay waxa u samaynaysaa soomaa. No, waxaani wax ku halkan kaa soo qabanaya haddaa u baahantay soo qabso. Marka anyway, waxaan idin leeyahay dadkiina xumaatada baabuunin iyo oryanayo ee la waryaara Foosiyo dhabarku ka toogtay, reerahooduba ka raacay. War igama raacin, igamuu raacin. Reerow iga raacay waayo, reeruhu iga raacay waayo, ma waalan tihiin? Yuu iga raacay? Ma najaastan buu iga raacay? Waxaas waxaa idin sheegaa, waxaa ku hadlayseen commentiga aad soo qoraysaan, waxaas waa ceeb weeye. Reero iga raacay ma jirto, ma fahanteen? Reero iga raacay ma jirto. Qabiilkana gabadha qabiilka ceebeynaysa ee qabiilka xumaynaysa ee qabiilka dhooqeynaysa, yaa inanta qaaree maxay tiri? Foosiya nama matasho bay dhahday, nama matasho gabadhan, qabiilkayaga ma matashay dhahday. Waan kaa raalli gelinaynaa, waan kaa raalli gelinaynaa, naga raalli. Salaadii baa joogtay walaalayaal, ku jiro, ku jiro, ku jiro, ku jira, salaada joogtay. Alla aawe qofkii aan soo qabtay, aawe salaada? Marka anyway, waxaan dhahay ma matasho qabiil dhan, Xamdi Kalgacal ma matasho qabiilka. Iyadaa dadka tustay qabiilkooda iyo dilacaayo, iyo haddii wax laydin dhaho iyadaa dadka idin tustay, iyadaa dadka maxaan ku raadaye idin, maxaan ku raadaye, idin soo jiiday ceeb iyo cay idin soo jiiday. Idinkaana iska qaban waaye, wallahi idinkaa iska qaban waaye, bilah oo tallahi idinkaa iska qaban waaye. Xamdi Kalgacal idinkaa iska qaban waaye. Haddaa mar hore iska qaban lahaydeen waxaas idinkuma dhaceen. Maqrib baa la eedaamay, ma soo tukanayaa. Aaway gabadhi lahayd isoo qaba, aaway? Ma arko, ma arko, ma arko, ma arko, ma arko, ma arko.
Read what Diddy was talking about. It says that the Houston Rockets are cooperating with the NBA, reviewing what it see.
Spiritual soul. The energy in the UK is about to come to the United States. It's slowly been happening. I've been keeping y'all
Marka anyway, waxaan kusoo gabagabeynaya aan leeyahay, aawa gabadhi may soo gelin lahay, soo qabo. Marka anyway, waxaan idin leeyahay, Xamdaay, maadaaya odagayga Facebooka si dhama aad hawada ka saartay, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaad soo celisaa. Markaas kala badbaadaynaa, ma garata? Qof dhan oo waxba kugu samaynin, waxba ku dhihin, ma fahantay? Aad been ka samayso laga qurux badan oo intaas oo dad ku daawanayeen aad tiri adaa iga jabsaday heedhe, oo maanta kiisi, sorry, aad tiri kaagii magacaagii ayaad igu soo cayday wax aanu isagu samaynin heedhe, oo aad maanta kiisi aad jabsatay, ceeb bay kuu tahay, ma fahantay? Ceeb ayay kuu tahay. Isagoo Facebook wuu samaysan karaa, waaba u samaysanaya, isheeg Facebookiisa dhammaaya ilaa ayuu Soomaaliya isticmaalayay uu haystay, aad carabtaad u dhacday, aad ka jabsatay, taas waxay kugu tahay ceeb bay kugu tahay, ma fahantay? Mar dambana saad ninkaaga ugu gubanaysid ayaa aniguna keyga ugu gubanaya, ma fahantay? Marka ana waxaan ku leeyahay, soo ugu dhaqsaa badan leh u soo celi haddaad u soo celin kartid weeye. Haddii kalena mar walba halka iga filan inaan kusoo fadhiisto, kusoo karbaasho. Karbaashkaaga maanta wuu ii furmay, awal imuu furnay, laakiin today ayuu ii furmay inaan ku karbaasho. Adaana adiga adaana maxaan ku raadaaye, adaana galbaday inaan kusoo karbaasho, because dadka ummadda Ilaahay oo kale ma isqabsano, ummadda Ilaahay ma isqabsano, ma isku dhacno, ma wax isdhahno. Naagta meesha ku caynaysay, caruurteeda ku caynaysay, aad waxaan ogaa ku hadlaysay ayaa tahay, ma fahamtay? Intaas oo dad ku daawanayeen, intaas oo ummadii ku daawanaysay, aad ku dhaaranaysay, ceeba aan lahayn gudka iga saartay. Fideoga xalay sheegaysana haddaan soo post garaynaya, hadda waa idin sheegay asxaabay, haddaan soo post garanaya fideoga ay xalay ka hadlaysay ay lahayd anigaaba soo dhigi kari waayena, waa filinka aan ku jira ay fideogu ahaa. Kaana waa idin soo post garaynaya insha Allah, kaana waa idin soo post garaynaya, ma garateen? Niciima meesha timi, Niciimoy, inaadeer garabkaaga iga day, garabkaaga yaa dhiigu biyo ma aha aa maqli jiray. Hadda laga bilaabo dhiigu biyo maaha. Sohoro sohoro maad ii masabidin oo maad lahayn Niciimaa soo adeegata iyo Niciimaa soo dirsata iyo Niciimaa saan samayso iyo yaa. Hadda anaa kuu barari, cid ii soo dirsata ma jirto. Hadda anaa kule, aniga anaa kule. Laga bilaabo waxaan noqonayaa kooxda Niciimo ayaan laga bilaabo, iyagana waa iska dhiibaya iyagu, inkastoo waxaan ka baqaya inay diidaanba, ma garatay? Aan iska diiwaangeliyo ayaan rabaa. Nicimo inaad kaarbad cas ii dhigtaan, ay soo dhaweysaan. Laga bilaabo karbaashka waa idinkula jiraa, ma fahamtay? Joog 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 baa laga waayay, waa joogi weyday yaa, ana markaasaan kaa ciil baxaya. Laakiin haddii maxaan ku raaday aad caddayn keeni weydo, haddaad caddayn keentid, In lacagta idigu qaadan jirtay oo lacagtii maadaaya lagu yiri Foosiya soocay, lacag lagu kaa siiyey, aad soo cadaysid, codad keentid in lagu dhahay Foosiya soocay oo gabadha codad ka keentid, markaasaad iga badbaadaysaa, ma fahantay? Iyo Facebooka odagayga inaad soo celisid, aad keentid. Saddexdaa jeerba waad iga badbaadaysaa, because ni aan waxba kuugu samayn, waxba ku oranin, aad been ka samaysay, waalidkii ka soo martay, ma fahantay? Aad waalidkii ka soo martay oo aad waxaan ku yiri aad tiri wakaaso wakaaso wakaaso, oo beentaadii balaayadaadii aad odagaaga iska soo horraysiisay aad keentay, ma fahantay? Oo maanta odagayga meesha aad soo dhex fadhiisisay isagoo weligii life soo gelin, ma fahantay? Oo dadkiina ay leeyihiin Foosiya dhabarku kaa togtay, reerkooda buu kaa raacay, kanuu kaa raacay. War telefoonka waxaan ku waay inta qof ay soo garacday wadyaabasa leeyahay, alla maxaanu sheegaynay, waa kaa reerkiini kaa raacay laleeyahay, ma fahantay? Waxaa idii caddaynaya wax iga raacay ma jirto, reer iga raacayna ma jirto. Reerkana yaan la ceebaynin, yaan been laga samaynin. Qabiilka anaga madaxu ii saarayay, aniga qabiil wax ima dhihin, hal shaqsi unba ay daba dhigtay oo ay daba cararay oo ay daba socday, ma fahantay? Yaa iyaduna ma matasho sida inantii Qayraya u dhahday, ay u dhahday ma matasho, ay u tiri ma dhibaan ma matasho, Xamdi Kalgacal ma matasho, istru ma matasho. Yaa qof kale oo midhimaana weli ma aragtay inta halkaas soo fadhiista dadka caynaya ama wax dhahaya, dee ma jirto. Waa iyada uun, ma fahantay? Iyada uun wax ka sheegaysay oo meesha usoo fadhiisatay oo lahayd waa nala cayn kara sanala xagge, oo been iyo balaayo wax ku raadinaysay oo baahi aanay lahayna ku raadsanaysay oo ku dawarsanaysay. Waa dawarsi moogtahay. Ima kaliibka aan soo dhigay caddayn buu ahaa. Kiliibka aan meesha soo dhigay waa kii aniga aad igu caynaysay iyo carruurteeda aad ku caynaysay, aad afkaaga ka lahayd nayaa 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 nayaa, marqan ma dhibaan baa nahay, dadka ma dawarsano. Haddana maanta adiga afkaaga ka dawarsaday, ma fahantay? Oo been iyo balaayo kajin samaystay. Marka cuqubadu si yar oo fudud ayay kaaga soo baxbaxaysaa, waana kaasoo ifbaxaysaa, waa ujeedaaye. Yaa Allaha kuu sahlaan kuleeyahay, ina kala badbaadi, ina kala badbaadi. Hadda waa kuu sheegay, haddaba Foosiyada ma karbaashi karto, ma hadli karto. War waa hadli karaa ee cunaha laygu dheganaa, aamus baa laylahaa, ha hadlin baa laylahaa, ha juuqin baa laylahaa, ma fahanteen? Hadda laakiin waxaa ogaataan inaan wax karbaashi karo, karbaash culus qofka isku samayn karo. Taas ogaada, taana la socda, ma fahanteen? Laakiin yaa karbaashiya ummadda Ilaahay kale ma iskarbaashino, iyada uunbaa iskarbaashana. No one kale oo wax naga dhexeeya ma jiraan aan Xamdi Galgacal ahayn. Weli dhiiggayga uu ka muuqdanaya, weli dhiiggaygii, dhacaankaygii iyo sadii caynaysay ayaa weli i hortaalla, i hortaalla. Maxaa la yidhi? Maxay tiri? Ha gocanin Habar Jeclo, hadalkay dib u gocataa. Na reerahaasaan ka dhashanaya. Habar Jeclo hadalkay dib u gocataa ayaan ka dhashanaya, kuwaas ayaan ka dhashay. Okay, gocashada daabaa tiri, saan u daayaa? Sidee baan u daayaa gocashada? Ii sheeg. Ilaa anigaygii dhammeeya, ubadkaygii dhammaabaad faraha la gashay oo wax aanay ahayn ka dhigtay, yaa oo calaamo aanay ahayn aad guudka ka saartay, oo waxaan ku dadka xun oo dhan kugu taageerayeen. Sidee baan kuu daayaa markaa? Sidee baan kuu daayaa? Ii sheeg, aad u seexan kartaa qof dhan oo la caayay oo waslad qurunta ubadkeedii laga soo dhigay? Kaama saarto, waa la igu yidhi kaama saarto, waa la igu yidhi, waa la ii soo dhahay, waa la igu dhahay naya kaama saarto, yaa waa la igu yidhi kaama saarto, waxaasaa laygu soo dhahay, raalli ahaw ayaad baratay. Waa laygu yidhi, waa lai soo gudbiyey ee raalli ahaw. Now taas igama kaa qabato, kaamana iibsamayso saaxiib. Waa laygu yidhi, laakiin waxaa afkaaga af imika maanta aniga afkay ka hadlay soo maaha, afkay kaa karbaashay soo maaha. Waa la igu yidhi, maad iga maqashay? Waa la igu yidhi, ma iga maqashay? Waa maya. Laakiin adigu waxaad ku shaqaysataa waa la igu yidhi, waa la igu yidhi, waa la igu yidhi, waa la igu yidhi, waa la isoo dhahay baad afkaa ka tiraahdaa. Laakiin anuu kamelihi waxa laleeyahay waa la igu yidhi malihiye, aniga adiga kule wax ka hadlaya waad garanaysaa, ma fahantay? Laakiin kaama saarayso ubadkaygii, ubadkaygii oo aad cayday oo cayo xun u geysatay caruurtaydii, yaa iyaanan kaaga hadhayn, inaanan kaaga hadhayn mako, inaanan kaaga hadhaynin. Ku seexo, kusoo toos, yaa iyo ninkaygii aad been ka samaysay, been aad ka samaysay. Yaa inta yar bal Ilaahay baan kugu dhashay caqli daradaada iyo maskax daradaada iyo caqli la-aantaada. Heedheh, inay maskaxdaadu daciif tahay, very daciif tahay. Ninkaagii oo naag laga soo dhigay oo naag laga soo sawir ah ayaad ka gubatay oo aad kala dhalaashay oo aad ka oyday. Yaa Oo aad tiri yaa cabaaday, aad qabiil raadsatay, aad faalmi raadsatay, aad gubatay. Bal caqli daradaada, caqligaaga yar ee daciifka ah heedhe, ee waxaan ku yiri bilaa macnaha ah, haddii dad ku daayeen oo dad carruurooda aad caynaysa ku daayeen oo dad qabiiladooda caynaysa ku daayeen, anigaan ku daynaynin, anigaan ku daynaynin saaxiib, yaa anigaan ku daynaynin. Yaa haddaad hore dad u soo cayday, hore carruur yar u soo dhibtay, aad been ka samaysatay, aad beenta ku gadatay, aa YouTube-ka lacag yar biibiyar qof dhan noloshiisa aad ku caynaysaa. Waxaad meesha anigu waa kula fahmay, dadku kulama fahmin. Halkan aad soo fadhido, kursiga aad soo fadhido waa kursi lacag ku socoto, lacag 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 aad saa uga qaadanaysa dhadhadhadhadhadha. Yaa waa inaad qof caydid, waa inaad qof been ka samaysid, waa inaad qof wax aanu ahayn ka dhigtid, waa inaa, yes please now, waa inaad ka samaysid wax aanu ahayn, aad lacag ku qaadatid. Halkaa lacagta miyaad ka baqayn lacagtan xaaraantaad qaadanaysid ummadda Ilaahay wax aan ahayn aad ka samaynaysid? Yaa miyaad ka baqayn in halkaa kuu dhaafo, dhuunta kuu dhaafo? Ila waa hilib dade, qof dhan baad ceeb aanu lahayn dhakada ka saaraysaa kaala fadhida. Hadda maalmin dhowtay markaad inanta yar la wareegaysay ee Niciima dhashay, eega naabal eega naabal eega naa eega na alla way cabsan tahay, alla way cabtay, alla halkanay samaysay, alla gadaar bay jiiftaa, alla sidan weeye, alla caynkan weeye, alla Niciimaynanteedi, naabal eega bal eega aad lahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Imise lacag u qaadatay? Lacag badan Ilaahay. Laakiin waxaan kaa war faatixada soo mara in Ilaahay ifka ku gogooyay gabadhaas. Xale maxay lahay? Ducada hooyaday baan ku duulaya. Maxay tirahdaa? Garbahan ku duulaya waa garbahay reeraha Burco, dad garbahan ku duulaya. Been baa sheegta, ciil baa lagu wada qabaa because wadan qurbaa baa joogtaa, ma fahanta? Wadan qurbaa joogta, qofna qof ma taaban karo, qofna qof ma taaban karo. Alla maxaa dad ku ciil qaba, alla maxaa dad isle haddaad aragtay iyo gebiga sa u gogoosto cunno. Dad badan baa isleh, laakiin qof waliba xadhig buu ka baqayaa iyo uu ka cararayaa. Laakiin haddaad dad hore aad sa ugu nabad gashay, foosiyaad baddeeda gashay, aad ku nabadgelaynin, intaas socotay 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 ayaa soo qaadatay, aad ku leedahay ninkaygii. Markaasuu sida ku leeyahay, adeerow, eedoy, in adeeray, ninka inanka yare aan adeerka u ahay ayaa maxaan ku raday Facebook busi ayuu ii soo dhigay, sawirkayga soo dhigay, dabeedna waa lay caynayaa, dabeedna waa lay garanayaa, waa sidaan layku samaynayaa, caynkana leeleeyahay. War dadka miydaan arkayna aa caynaysaan? Dadka aad wax aanay ahayn aad ka dhigasan miydaan arkaynin? Ummadda Ilaahay wax aanay ahayn aad ka dhigasan miydaan arkayn? Te meesha markay naagtaada la marmarisa, la ordaysa, saa u laalahay, meena inan yar ahayn? Aduu nin baabata 100 laaba tahay. War nin caay ma qabata. Nini waa nin, naagna waa naag, isku mid ma. Naag baa ceeb leh, naag baa cayle, laakiin nin ragi ma laha. Inaad sawir yar aad la carartid oo la gubataan oo maanta Facebookii si dhammaa yaa aa hawada ka saartaan, hawada ka saarta. Anaa u hadlaaya, anaa u hadlaya, halkan u fadhiya, anaa u hadlaaya, Faysal u fadhiya halkan, anaa u hadlaya, u jooga. Naya haddaad istiri intaasa lagu soo gabagabanaya, lagu aamusaya, no. Haddaa aan waayo oo soo Facebookaas, bal Ilaahay waxaan ka baryayaa heedhe inuu soo noqdo. Hadduu soo noqon waayo, adigaa maqan, Xamdi Galgacale, adaa maqan waan ku dhahay, adaa maqan. Kuma lihi waan ku dilaya, caawdi billah, kuma lihi. Kuwaagaa maqan, ama adkee ama dhagax ka dhig ama fuduud ka dhig, waa arki doontaa. Yaa waxaa dhaca waa arki doontaa. Waana soo celisid baan ku dhahay. Umalayn maayo inuu soo noqonayo. Bahal hawada laga saaray, hawada laga saaray, ma umalaynayo inuu soo noqonayo, ma umalaynayo. Yaa laakiin waa arki doonaa, waa si joognaa. Laakiin anaa u jooga, anaa fadhiya, anaa kuusoo jawaabaya. Isagoo waa nin, nin weeye, nin weeye, boqolle. Ilaahay baan ku dhartay intuu nini yahay uu ka maskax badan yahay, uu ninugu maskax badan yahay, uu ninugu caqli badan yahay. Waxaad igu eryanaysidba asaa igu eryanaysaan, igu eryanaysaan base waxaa maa waxaasaa u eryanaysaanba isaga u eryanaysaan, igu eryanaysaan base waxaa maa bkas maskaxda ku taalla, maasha Allah, maskaxda uu wato nin weyn ma wato, ka kasi weyn uu ka caqli badan yahay, ka maskax badan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Waad u quri weyday, maxaad ii eryanaysaa? Isaguma waxaad igu eryanaysaa isaga maa, waxaad igu baacsanaysaa so isaga maaha. Yaa waxaad igu eryanaysaa so isaga maaha. Niciima arkayaad keeda eryanaysa, aad la ordaysa, wirraf wirraf wirraf. Hadday soo gashaba caytaba, waa qaylinaya. Laakiin laga bilaabo anigu hadda laga bilaabo Niciiman ka mid ahay.
Qaar badanna soo kaxayso, qaar badanna soo kaxaysan ku dhahay. Yaa dadki may arkeen wax karbaashay, laakiin hadda ay arkaan. Barasho wanaagsan mar labaad baan idin leeyahay. Foosiye wax karbaashayso, Foosiye wax eryanaysa. Naya Anisa Darmaanta fanaanadeenna waa ku salaamay. Anisay qurux badani, aad baa ku salaamay xabibtiye. Nabar xaqdara Allaha kaaga dhiga. Waxaa maanta Foosiye kasoo baxay waa yaaba. Dadka i yaqaana waa dadka waa yaaban tahay wallaahi. Dadka waxay leeyihin, Foosiye maxaa ku dhacay? Waxa qayladani waa intii gabadhaasna soo gashayba buuq iyo qaylo. Waa ka bixi weynay wallahi, waa ka bixi weyn oo bilo oo tala. Maxay nagu eryanaysaa ee naga rabtaa ee noo bacsa? Hadday gaadha inay isagii xitaa meesha ay soo dhigto, ay soo fadhiisiso, ay tira war hadal, hadalkii xitaa way ka sugi weyd. Wuxuu hadlaa way ka sugi weyd. Markuu jawaab weydiiye uu ku yiri, walaalay da-deydii waxaygan maxaa ku daba dhigay? Markii baxay u carartay, faalmigii bay ka shaftay. Wax ma qariso ha eedooy. Bal kuwii kuu naxay ee kuu soo fadhiisiiyey ee xiniyaha kuu qabtay ee halkaa kuu soo geliyey ayaad qarin weyday oo aad sheegtay waxay ku yidhaahdeen. Aad ti war eedooyinkaabaa igu yidhi oo codadkii waan hayaa. Eedooyinka waad igu jirtaa, waad maqlaysana, codadkiina way haysaa gabadhaas waxaa ku hadasheenba yaa ood iyagii ka shaftay. Caawdi ila qofka hadduu ka gasho, hadduu fayuusku meel xun kaa galo, uu meel xun kaa galo. Xamaradada ma ka heshan quruxa? Faashin weeye, faashin, faashin weeye. Baasha iga baabaaso iska haystaa, ma fahanta? Laakiin hamoodina waa tii biyuhu marayeen weeye. Hamoodina inay tahay tii aan lagu tukanin salaada, hamoodina, ma fahanteen? Marka waxaa samaysaan ma idin sheegaa. Saasaan usoo galay. Aad baa u mahadsan tihiin, waa maraqsan tihiin. Tankii baa idin leeyahay. Dee wakaas weyno iyo jannada iyo Xamdi Galgacal ha gaadho lifekaas, wuu gaadhaya, ha gaadho. Jawaabteedan sugayaa, jawaabteeda ayaa sugayaa, laakiin u malayn maayo inaa usoo jawaabi doono, u malayn maayo inaa usoo jawaabi doono. Hadduu i dhaho ha jawaabin, ma jawaabayo. Mafahanti? Hadduu i dhaho ha jawaabin, ma jawaabayo. Aniga waa lay qabtaa, qof i qabtaan leeyahay, dad i ceshto, dad i ceshto ayaa leeyahay. Yiraahdo maya, hadday yirahdaan maya waa maya, hadday yirahdaan haa soco, ku soco, wuu ku soconayaa. Laakiin waa la ceshta. Laakiin qof la ceshan karaynin oo 90 gaba hilib dab halkaa u taagan oo haddana kula Allah banaag Ilaahay baan ku dhaashay kula waa la i qabaa, haddana ummadda Ilaahay baan caynaya, ummadda Ilahay baan halkaa usoo fadhiisanaya. Xagga adduunka Ilahay lagu arkay lama maqal, lamana arkin. Ninka raga waa ninka naagta kuran ayaa shush ams yiraahda, ha iga daba hadlin. Okay, haddii kale haddii ka daba hadashid, meesha maxaa u joogaa? Inaan is ixtiraamno soo maaha? Qabista inaga isku qabnaa waa ixtiraam soo maaha? Maxaad qabiilada u caynaysaa? Maxaad dadka u caynaysaa? Maxaad ummadda Ilaahay u daba socotaa? Maxaa maandhowta waad oynaysay? Maxaad la oynaysay? Maxaad la gararacday? Aniga oohinteed igu caynaysay ayaa iyadoo runa runa ayaad meesha soo dhigtay, yaa iyadoo runa ayaad meesha keentay. Lalalalalala allahayd, ma fahanti? Marka anyway, waa idin salaamayaa, kal iyo laab baa idin leeyahay. Sida iyo nabadgelya aan leeyahay. Waa inoo iyo jannada iyo markay marka xiga iyana waa kuusii digayaa. Hadda waa kuusii digayaa. Inta xumaatada wadow naarta ku dhaca, inta wanaagga wadow jannada gala ayaa idin leeyahay. Yaa nacamlayaashooda ayaa la hadlayaa, naagaha nacamlayaasheeda niqniqlaan la hadlayaa. Aakhiro yaa idima geyn, janno idima geynayso naagtani. Cadaab, wallaahi cadaab, wallaahi oo bilaa oo tallaahi cadaab ba idinku wadaa. Yaa cadaab ba idinku wadaa, because waxay leedahay ii hadla, ila hadla, ii wada, ii wada, ii nacamleya, ii nacamleya, ii nacamleya. Marka inaan waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin intaan soo gala ku mahadsan tihiin. Thank you baan idin leeyahay. Iyo maxaan leeyahay idinkaga tegayaa Naciima Brinki, yaa ma inaadeer, may dhiigga, may dhuuxa, waxaan ku leeyahay garabkaaga igaag. Okay, dhac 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 aan ku leeyahay. Commentiga koolka waxaan kula karbaashayaan ku dhahay, yaa kula wadayaan ku dhahay. Okay, anyway, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.